Ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay. Haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna. Sida la sheegay, wasaaradda waan ka tirsanaa. 2010-kii baan ku soo biiray madaxtooyada Soomaaliya anigoo ka shaqaynaya. Tababar baan Masar u aadnay, rag way joogaan hadda raacay, Cabdidaahir baa ka mid ah, safiirka, safiir ku-xigeenka Yuusuf Cali Soowi hadda laga dhawaajiyay, Allah u naxariisto, Xirsi Culi Sow hadduu joogo. Dad ayaan Masar baan tagnay oo tababar xooggan oo diblomaasiyadda ku saabsan dhowr bilood halkaas ku soo qaadannay. Rag khubara ah oo odayaashan safiirada oo kale ahna ayaa tababarka bixinayay. Kadibna wixii ka dambeeyey safaaradda Suudaan baa laygu qoray. Marka sidaasaan xubin uga ahaa wasaaraddan, oo ma ihi qofku cusub. Mararka qaarkoodna waan soo booqbooqan jirayoo wasiirro badan baan ugu imid halkan. Marka wasaaraddan, sida la sheegay, annagoo ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay. Haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna, haddii la yidhaahdo isla wada difaacayna. Waxaan hadalku ma badna. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan la iswada baran doono. Sida la sheegay, sharciyada wasaaradda u yaalla iyo reformka socda inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare iyo Wasiir Cali intii uu joogay hadda uu bilaabay in reformkaas iyadoo la dabaqayo sharciga inaan maaragtay qayb ka noqon doono, oo wasaaraddu ay noqonayso wasaarad sida sharcigaasi uu sheegayo lagu dhaqmo, oo aysan ahayn sharcigii mid warqad ku qoran oo xuquuqda mararka qaarkood siinaya dad wasiiradu jeebka ku wataan oo dadkii muddada dheer joogay lagu ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan ka codsanayaa, iyadoo marxalad runtii xasaasi ah geeska Afrika iyo adduunkuba meelaha qaarkood uga jiro, inaan dhammaanteen u soo istaagno, inaan garbaha iswada qabsanno, dalkeennana oo runtii hawo badan iyo dad badani ka soo gashay inaan wada difaaci doonno, inaan u istaagi doonno si diblomaasiyad iyo xikmad iyo caqli ku jirto iyo caution iyo taxadar inaan maaragta wada geli doonno halkaas. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa inaan wada shaqayn iyo gacmo furan aan idinka helo. Anigu wasaaradda arrimaha gudahaan ka imid. Wasaaradda arrimaha guduhuna arrimihii dalka gudihiisa ah ayay ka shaqaynaysay. Marka dagaalkii hoosoo laysku hayay oo dalka gudihiisa ka jiray hadda waa ka soo farxashay. Hadda annaga iyo wixii kaloo ajnabi iyo wixii isla unbaan isbadan doonnaa, iyo Soomaalida arrinteeda hadda waa ka soo farxashay, Xildhibaan Fawsiya. Marka taasaan waxaan rajaynaynaa garab isku wada noqonno, isku garab istaagno, dalkeennana aan si fiican u matelno. Diblomaasiyiinta dalka dibaddiisa jirta oo munaasabaddan aan jooginna waxaan runtii u dirayaa baaq ah in aan sida ugu fiican, ugu quruxda badan aan maaragtay u soo jeesanno. Anigu safiir u ahaan jiray xoogaa sanadkii 2010-kii qayb ka mid iyo 2011-kii, cid waxna weydiin jirta ma jirin, laakiin hadda waxbaan isweydiin doonaa baan u malaynaya. Ama hadday bilaabatay wax isweydiiskiina halkaasaan ka sii wadaynaa. Warqadaan soo diraynaa, jawaab ma jirto. Email soo dir, waxba ma laha. Laakiin waxaan rajaynayaa arrintaasi muddo dheer baa ka soo wareegtay in reform fiican arrintaasi uu ka yimid. Marka inaan sida safaaradaha adduunka u shaqeeyaan oo kale inaan u wada shaqayno iyo wasaaradahooda u wada shaqeeyaan, xogta ku saabsan xogta la xiriirta shaqadana in si labada dhinacba inay maaragtay two way communication inay noqoto. Madaxdeennana waxaan rajaynaynaa, sidii hadda Wasiir Cali uu sheegay, in dalka in wasaaraddan sidaas waa sidaas. Hay'ade iyo maaragtay NGO-ye iyo dalal dhaqaale ku bixiyo tiro badan ma jiraan, waayo waxaysan ugu jirin. Waxaa la rabaa qaraarkaada inaad u madax bannaanaatid, diblomaasiyaddaada inaad u madax bannaanaatid. Si kalena madax bannaanidaas laguma heli karo ilaa adigu aad isfangaraysid mooyaane, oo dalkaada canshuurtaada lagu shaqeeyo. Marka aad iyo aad hadalka dheereen mayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan waa wada joogi doonnaa, insha Allah, waana wada tashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican. Muddo kooban baa la joogaya, waa ujeedaan liistigu waa dheer yahay. 32 ayaa la yidhi waa tahay, 33 iyo 40 iyo 80 iyo kulli waa jiri doonaan. Marka muddadaas kooban oo la joogo, waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan u wada shaqayn doonno, magac fiicanna dalkeena aan uga tegi doono haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.